بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu kusoo guda jirnay dowradii silsilatu tashiil alculuum sharciya, aynu kusoo qaadanay kitaabka caqiidada iyo kitaabka fiqiga. Dowradu waxay isugu jirtay lix kitaab oo ah caqiido, fiqi, adkaar, siiro, xadiid iyo asmaa ullahi alxusnaa. Insha Allah, maadaama dowradii ay marayso maalinkii 17aad ee bisha Ramadaan, 10kii dambena inagu soo fool leeyahay, waxaynu insha Allah dowrada ku ekeyn doonaa ama ku joojin doonaa kitaabkan saddexaad ee adkaarta ah. Marka saddexna waynu qaadanay, saddexna insha Allah dowraadka dambe ayaynu ku qaadan doonaa. Caqiidadii waa damayseen, imtixaankeedana waa laydinka qaaday. Fiqigana waa damayseen, imtixaankeeda waa laydinka qaaday qaar ka mid ah, qaarna wuu haadhsanya, insha Allah beritola laga qaadayaa. Maantana insha Allah waxaynu qaadan doonaa adkaarta. Adkaarta aad iyo aad bay u kooban tahay. Waa adkaara aad ku soo qaadateen qaybtii fiqiga, sidaa ayay u badantay. Sidaa daraaddeed maanta ayanu ku gebagabayn doonaa insha Allah, maantaynu dhammaanteed wada aqrin doonaa. Marka si wacan ila socda. Adkaaraha imtixaamaadkii hore waxaynu u qaadaynay caqiidadana waxaynu ku saxaynay 30, fiqigana 30. Imtixaanka adkaarta insha Allah waxaynu ku sixi doonaa 40 baynu ku sixi doonaa, waayo caqiidada waxay ahayd halkaynu xoogga saaraynay fahanka oo keliya, fahanka oo keliya, qofka inuu mas'aladii fahansan yahay. Fiqigana sidoo kale waxaynu xoogga saaraynay inuu qofkii mas'aladaa fahansan yahay. Laakiin adkaarta way ka duwanaan doontaa insha Allah. Iyadu waxaa laydinka doonayaa inaad soo wada xafidaan kitaabka adkaarta siduu u dhan yahay, waad soo xafidaysaa. Qofka soo qayba unbaa imtixaanka insha Allah guul ka gaadhaya oo darajaadka ugu sareeya helaya. Waa in la soo wada qaybaa insha Allah, waa inaad soo wada xafidaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muqadima. Alxamdu lilaah, sheekha bisinka Allah ku bilaabay, Ilaahay buu u mahadceliyey. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Nabigana wuu ku saliyey calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, faina alihtimaama bitacliimi asigaari waalkibaari, in muhiimad la siiyo yaryarka iyo dadka waaweyn oo wax la baraa, wa tafqiihihim fii diin illaahi, diinta allana la fahansiiyaa, amrun cadiimun, waa arrin aad iyo aad u weyn. Xaha calayhi kitaabu rabbina, waxa inugu guubaabiyey oo inugu baraarujiyey oo inugu booriyey kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala inoo soo dejiyo Qur-aanka ah, wa sunnatu nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Faqad saxa can alimaami Tirmidiy can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu ku yidhi Ibni Cabaas: yaa ghulaam, inanka yarow, innii ucallimuka kalimaat, kelmada ayaan ku barayaa. Marka dadka waaweyn iyo dad ilmaha yaryarba in wax la baraa waa arrin aad iyo aad u muhiima, in diinta Alle la fahansiiyo, loo sharxo, wax loo dhigo, waa arrin aad iyo aad u weyn oo kitaabka Rabbina ina amray, sunnahii nabigeena calayhi salaatu wasalaamna inoo caddeeyey. Wasaxa can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulka Alle waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: callimuu abna'akum asalaata fii 7 siniin, awlaadiina yaryar salaada waxaad ku bartaan ayagoo 7 jira. Inka 7 jir aad bay u yartaa, wax 7 jira soo ah se 7 jir waa laga wada yaryahay. Anaga kusoo qaadanay fiqiga, fiqiga waa anigii kusoo qaadanay barashada weysada iyo salaada. Intaa keliyana ma aha, waa inaad ku sii celcelisaa ataxiyaadka, waa inaad sii qaybtaa, aad xafidaa salliga nebiga, salaadii waa inaad sidii laguu baray aada ugu celcelisaa, wixii kaa qaldan inaad iska saxdaa, sidaa ayaa lagaga baahanya.
Salaadan waa inaad tukataa, waa inaanad ka tegin salaada. Waina atacliima calaa dariiqati asu'aali waljawaab lahiya dariiqatu nabawiyatu mufiida. Qaabkanaynu ardayda u baraynay su-aal iyo jawaaba, caqiidadii su-aal iyo jawaab bay ahay, soomaa? Fiqigiina sidoo kale, adkaartana waa sidaa. Qaabkaa in su-aal iyo jawaab wax lagu dhigto waa wadadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka wax u fahansiin jiray, waana waddo faa'iido badan weeye. Waqad qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam liMucaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad buu su-aalo, waxau yidhi: "Atadrii maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah?" Mucaadoo, ma garanaysaa addoommada xaqay Alle ku leeyihiin ee Alle xaqu addoommada ku leeyahay? Waa qaab su'aala. Mucaad wuu garan waaye, wuxuu yidhi: "Alle iyo rasuulkiisa ayaa garanaya." Nebigu uu sheegay, uu uga jawaabay. Marka su-aal iyo jawaab in wax lagu bartaa waa waddo Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadku wax ku bari jiray, waa waddo aad iyo aad u faa'iido badan. Wa haadihi dariiqatu aqrabu ila alfahmi waltacliim. Su-aal iyo jawaab qofka in wax lagu baraa waa waddo fahankana u soo dhow, waxbarashadana ku fiican. Wa hadihi risaalatu mukhtasaratun bidariiqati su'aali waljawaab. Kanna waa risaalo yaroo, risaaladaasoo gaaban oo qaab su-aal iyo jawaabah. Wa samaytuha, waxaan ku magacaabay bitashiili aladkaari calaa ariiqati su'aali waljawaab, adkaarta in ciyaalka loo sahlo, loo fududeeyo qaab su-aal iyo jawaaba. As'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yanfaca biha kaatibaha. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku anfaco qofkii qoray, wa qaari'ahaa, iyo qofka aqrinaya, wa naashiraha, iyo qofka daabacaya oo faafinaya. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Allah maxaa yeelay asiga arrinkaa tawaliyo awooda. Aamiin, aamiin, aamiin. Wa katabahu Abu Yaxya Rashiid Mucalim Maxmuud Xige. Waa sheekhaynu soo qaadanayno lixda kitaaba asagu leeyahay oo qoray. Waay adkaarta. Su-aasha koowaad: udkur min fadaa'il aladkaar. Horta adkaartu maxay tartaa? Maxay faa'iido kuu leedahay? Wanaagay leedahay adkaartu waa maxay? Qaala Rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu, qofka Alla xusaya oo adkaarta akhrisanaya, waaladii laa yadkuru rabbah, iyo qofka aan Alla xusaynin oo aan adkaarta akhrisan, mathalu lxayi waalmayit, waxay la mid yihiin sida qof nool iyo qof dhintay. Ka nool waa kee? Qofka Alla xusayo, adkaarta aqrinaya. Kan dhintayna waa kee? Qofka aan Alla xusinoo adkaarta aqriyin. Marka qofka adkaarta aqriyaa fadligaa ayuu leeyahay. Adkaartu waxay kuu taraysaa inaad noqotid qof nool. Qof nool maxaa laga wadaa? Qof qalbigiisu nool yahay oo iimaan degay oo xaggaa Rabbi aad iyo aad uga wanaagsan oo darajo fiican ka haysta. Waa qof liibaanay weeye, waa qof liibaanay weeye qofka adkaarta aqriyay. Iqra' min adkaari asabaaxi walmasaa. Waxaad aqrisaa ay sheegtaa adkaarta gelinka horena la aqriyo, gelinka dambena la aqriyo. Waa subax iyo galab. Subaxii markaynu soo toosno, aynu salaada subax tukano, waa inaynu adkaar ku soo kacnaa. Galabkina markaynu salaada casar tukano, waa in adkaar la aqriyaa. Adkaartaas maxaa loo yaqaanaa? Adkaaru sabaaxi walmasaa. Waa taa dhowr jeer baad dhigateen soomaa, malcaamadaha lagu dhigtaa: radiitu billaahi rabbaa wabilislaami diina wabimuxamadin sala Allahu calayhi wasalama nabiya. Alaaa maraat. Alaaa maraat macnaheedu waa maxay? Saddex jeer baad ku celcelinaysaa: radiitu billaahi rabbaa wabilislaami diina wabimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam nabiya. Macnaheedu waa maxay? Radiitu billaahi rabba, Ilaahay inuu Rabbi yahay baan raali ka ahay. Wabilislaami diina, diinteedanu inay Islaam tahay baan raali ka ahay. Wabimuxamedin sala Allahu calayhi wasalam nebiya, Nebi Maxamedna inuu nebi yahay ayaan raali ka ahay. Saddex jeer baa adkaartaas ku celcelinaysaa. Haye, sidoo kale waxaad aqrinaysaa: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Iyadana imisuu yidhi? 10 maraat. 10 maraat waa imisa? Waa 10 jeer baad aqrinaysaa.
Ma culays baa? Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dhammaantiin waa xafidsantihiin. Taasaad waxaa ku celcelinaysaa 10 jeer baad ku celcelinaysaa. Macnaheedu waa maxay? Laa ilaaha ila allahu, alla mooyaane alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Waxdahu, keligii unbaa la caabudaa, alla keligii. Laa shariika lahu, wadaag ma laha oo cidna lama wadaagto. Lahu lmulku, boqortooyada yaa leh? Alla keligii. Walahu alxamdu, mahada yaa leh? Alla keligii. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, allana wax kasta wuu awoodaa. Ducada aadkii aad ku macaan badan, adkaarta aadkii aad ku macaan badan ayuu qofka akhrinayaa maalinka gelinka hore iyo gelinka dambe. Imise jeer buu ku celcelinayaa? 10 jeer. Afar jeer may, 10 jeer. Tii hore radiitu bilaahi rabbaan imise jeer buu ku celcelinayaa? Imise jeer? Saddex jeer. Haye, mid kaloo saddexaadna way jirtaa. Astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allahu waatuubu ilayh, astaqfir Allaha waatuubu ilayh. Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisanayaa, xaggiisaan u laabanayaayo u toobad keenaya. Astaqfir Allaha waatuubu ilayh. Ilaahay adigaa dembi dhaaf ku weydiisanayaa, adigaana kuu toobad keenaya. Imise jeer baa lagu celcelinayaa? 100 maratin fi lyowm. Maalintii mise jeer? 100 jeer ayaad maalinkii ku celinaysaa. 100 jeer ayaa maalintii ku celcelinaysaa. 100 jeer ayaad maalintii ku celcelinaysaa. Astaqfiru Allaha waatuubu ilayh. Ilaahay baa dambi dhaaf weydiisanayaa una toobad keenaya. Waay, udkur, waxa uu yidhi, waxaad sheegtaa min adciyati noom, ducada hurdada. Qofka markuu seexanayo muxuu ku seexanayaa? Firaashku intuu iska gasho isku tuurayaa mise adkaar buu ku seexanayaa? Waa qof muslima oo jadwal leh oo adkaar aqrinaya oo Rabbi yaqaanoo xusaya weeye. Waa qof Rabbi yaqaanoo xusaya, soo maaha? Waaye, markuu seexanayo, maye, marka uu hurdada ka soo tooso weeye adkaartan. Markuu hurdada ka soo tooso muxuu aqrinayaa? Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana walayhi nushur. Dhammaan waa la xifdsan yahay, soo maa? Waa adkaar fudud weeye. Markaa hurdada ka soo toostid, hadal kale ha ku bilaabin. Maxaad odhanaysaa? Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatanaa walayhi nushur. Macnaheedu waa maxay? Alxamdu lilaahi aladii axyaana, waxaa mahad iska leh Allaha ina soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, geeri dabadeed, markaynu dhimanay dabadeed Allihiina soo nooleeyey ayaa mahad iska leh. Oo goormaynu dhimanay? Soo inaga nool yaa? Markaynu seexanay ayaynu dhimanay. Waa runtii, waa qofku markuu seexdo waa meyd wey, waa qof dhintay wey. Waayo, hurdadu waa maxay? Geerida walaasheed wey. Annawmu akhulmowt. Hurdada iyo geeridu waa walaalo. Hurdadu waa geeri yar weeye. Allahu yatawafa alanfus xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha, walatii lam tamut fii manaamiha. Marka Allah ku mahadsan ina soo nooleeyey geeri dabadeed. Geeriduna maxay ahayd? Markaynu seexanay ayaynu ka dhiganayn ruux dhintay. Wa ilayhi nushuur, xagga Rabbi unbaahee la yska soo saaraayo, Alla unbaa dadka soo saara. Oo sidayn iminka markaynu seexanay Rabbi inoo soo toosiyey ayaa marka xabaasha layna dhigo, xabaasha seexano, qabriga galno, qiyaamaha marka la gaadho Rabbi inoo soo toosinayaa oo qabrigii intuu kala dilaaco uu qofka ka soo baxayaa. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Waa inaad xafidaan, waa inaad ku celcelisaan, waa adkaar fudud weeye. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Waaya, su-aasha ku xigtaa: maa yaquulu idaa dakhala alkhalaa? Qofka markuu suuliga galo muxuu aqrinayaa? Suuliga waa inaanu qofka daf iska odhan. Marka hore waa inuu adkaar aqriyaa. Suuligana wuxuu ku galayaa lugta midig, soo ma ah? Lugtee? Lugta bidix buu ku gelayaa. Tee baa looga soo baxaa? Midig baa looga soo baxaa. Waayo, Qofka hadduu iska galo suuliga, wuxuu khatar ugu jiraa inay shayaadiin iyo jin iyo balaayo ay raacdo, inay xanuuna ku dhacaan oo xanuun cilaaj noqdo qofkii. Laakiin maxaa ka daawo ah? Maxaa kaa teedaya? Maxaa kaa xijaabaya, kaa ilaalinaya? Adkaarta aad akhriso, adkaarta aad akhrisata ayaa kaa ilaalinaysa. Wuxuu yidhi bismillaah. Marka hore waxaad odhanaysaa bismillaah. Markaa suuliga gashidba waa intaanad gelin, markaad doonaysid inaad geshid ayaad aqrinaysaa. Ileen suuliga dhexdiisa ma Ilaahay baa lagu xusaa? Suuliga kitaab lama galo, haye, adkaar laguma dhex aqriyo, Qur'aan laguma dhex aqriyo, laguma dhex hadlo. Muud baad gelaysaa, waa aamusaysaa. Intaad suuliga ku jirtid waad aamusaysaa. Waayo waxa uu aqrinayaa bismillaah, allaahumma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Waa adkaar aad iyo aad u fudud oo kooban weeye. Marka hore waxaa odhanaysaa bismillah, magaca Ilaahay baan ku gelaya. Iskama gelaye, magaca Alle ayaan ku gelayaa. Allaahumma, Allahayow, innii acuudu bika, waxaa kaa magangelayaa, min alkhubthi, jinka kiisa ninka ah ayaan kaa magangelayaa, waalkhabaa'ith, kiisa ee dumarkaana waan kaa magangelaya. Waa labkii iyo dhadigii, jinka kiisa lab iyo kiisa dhadig. Ama si kale aad ku fahmaysaa, kuwooda ragga ah iyo kuwooda dumarka ahba Allow adaan kaa magangelaya. Waayo qofka hadduu suuliga iska galo asigoona adkaar akhrisan oo halkaa maryihii ku dhigto, jinka wuu ku ciyaaraya, jin baa kaa xaraabaysanaya haddaanaad adkaarta iska aqrin. Adkaarta markaa akhrisatid waad ka badbaadaysaa, Ilaahay baa kaa xijaabaya. Waaye bismi illaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Su-aasha xigta, maada yaquulu idaa kharaja min alqalaa? Markuu suuliga ka soo baxo muxuu akhrinayaa? Tii hore maxay ahayd? Marka uu galo. Tanna waa maxay? Markuu ka soo baxayo. Gufraanak, waxaad akhrinaysaa gufraanak, Allow dembidhaafkaaga, Allow dembidhaafkaagaan ku weydiisanay, gufraanak, sidaa ayaa odhanaysaa. Waaya, udkur maa yuqaalu qabla alwuduu'i. Weysada ka hor maxaad akhrinaysaa? Miyaanu soo dhiganay? Halkeen ku soo marnay? Fiqiga qaybta weysada ayaan ku soo marnay. Waa inagii lahayn maadaa yubda'u bilwuduu, weysada maxaa lagu bilaabayaa? Bismillaah baa lagu bilaabaya. Marka markaa weysada soo qaadatid, bisinka Alla u qabo, magaca Ilaahay u qabo. Maadaa yuqaalu bacda alfaraaqi min alwuduu? Weysadii markaad ka faaruqdo oo weyse qaadato maxaad aqrinaysaa? Markii hore waxaad aqrisay intaanad bilaabin bismillaah. Waa lagu soo baray qaabkaa u weyse qaadan lahayd, waad weyse qaadatay, weysadii baad dhammaysay, labadii lugood baad meedhay. Haye, maxaad aqrinaysaa? Ashhadu an laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Macnaheedu waa maxay? Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allaahu, alle xaq lagu caabuday inaanu jirin alle mooyaane, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, xaal aanu lahayn mid la wadaaga, wa ashhadu anna Muxammadan, waxaan qirayaa inuu Nebi Maxamed cabduhu, alla addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo alla rasuulkii uu soo diray, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Marka adkaarta ayaa akhrinaysaa. Marka weysadii dhammaysid waxaad odhanaysaa ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Iminka markaad duhurka u weyse qaadanaysaan aqriya adkaarta. Sidee baa lagu xifdiyaa? Waa la dhaqangeliyaa. Soo laguma barin adkaarta suuliga lagu galo? De markaa suuliga galaysid adkaarta, markaa ka soo baxdidna aqri, markaa weyse qaadanaysid oo weysada aanad bilaabinna aqri, markaa weysada dhammaysidna aqri, subaxii markaa hurdada ka soo toos aqri adkaartii laguu diray, salaada subax markaa ka baxdid adkaarteen dhiganay aqri, salaada casar markaa tukatid adkaarteen dhiganay aqri.
Adkaarta waa xafidaysaa, hal maalin baa gebigeedba ku xafidaysaa. Waa haddaad ku celcelisid oo mar kasta kitaabku iska soo qaado oo waan weyse qaadanaya. Waayo, waxaa la aqrinayay bismillaah, bismillaah, weyse qaado. Haye, maxaa ku xigay? Ashhadu aqri. Waad xafidaysaa, si fududoo sahlan ayaad ku xafidaysaa. Udkur ducaa alkhuruuji min almanzil. Waxaa sheegtaa ducada looga baxo guriga markaa guriga ka soo baxaysid, ilaan balaayo kasta iyo masiibo kastaba bannaankay kugu heli kartaaye, waa inaad adkaartaada ka sii akhrisataa. Waaye, bismillaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waa adkaartaa yar, waa adkaartaa gaaban ee fudud ee sahlan weeye ee qof kasta uu xafidi karo. Waxaad odhanaysaa: bismillaah, magaca Allah ayaan guriga uga soo baxayaa. Tawakaltu cala Allah, yaan tala saartay? Ilaahay baan tala saartay. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah, xeelad iyo awoodna toona malihi ilaa inuu Ilaahay igu kaalmeeyo mooyaane. Xeeladaan guriga uga baxo iyo xoog iyo awoodaan guriga uga baxo mali. Qofku markuu sariiryaal noqdo, xaafadiis miyuu ka soo baxaa? Sariirtuu iska jiifaa, sooma? Awooduu uga baxaba ma hayo. Adigu hadduu Ilaahay awood ku siiyey oo albaabku intaa iska furtay ka soo baxday, Ilaahay waa inaa u mahadcelisaa oo tidhaahdaa walaa xawla, bismi illah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Xeelad iyo awoodna ma lihi ilaa Ilaahay inuu igu kaalmeeyo mooyaane. Ducada ayaa akhrinaysaa. Waaya, taa maxay ahayd? Tan looga soo baxo guriga. Iminka waxaynu gelaynaa tan guriga lagu galo. Udkur ducaa dukhuuli lmanzil. Waxaa sheegtaa ducada guriga lagu galo. Waaye, bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa cala Allaahi rabbina tawakalna. Intaa ayaa akhrinaysaa. Inta dambe ha ii dambaysaa, ku dari uma liyusallim calaa ahli, way noo dambaynaysaa. Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa cala Allaahi rabbina tawakalnaa. Waaya, macnaheedu waa maxay? Bismillaahi walajnaa, magaca Allah ayaan guriga ku gelaynaa. Wa bismillaahi kharajnaa, magaca Allah ayaan uga soo baxaynaa. Wa calallaahi rabbina tawakalnaa, Allah oo rabbigeena ah ayaa tala saaranay. Kadib muxuu samaynayaa xaafaddii markuu galo? Uma liyusallim calaa ahli, yuu salaamayaa? Dee dadkii guriga joogay ehelka ahaa ayuu salaamayaa. Salaantuna waa sidee? Assalaamu calaykum. Iska waramayo, waan soo galay iyo waxaa ha odhan. Maxaad odhanaysaa? Assalaamu calaykum. Marka wixii ka dambeeya dee xaal warayso, dee iska warramaya waxaad odhanaysid dheh. Laakiin inta hore maxaad ku bilaabaysaa? Salaantaad ku bilaabaysaa, salaanta ayaa ku bilaabaysaa. Qofkii la salaamo muxuu ugu celinayaa, ku jawaabayaa? Wacalaykum assalaam ayuu ku jawaabaya. Weliba waxaa fiican inaad adigu sii dhammaystirtid oo tidhaahdid wacalaykum assalaam waraxmatullah. Hadduu asiga dhammaystiro yidhaahda assalaamu calaykum waraxmatullah, adna waa inaad ka sii badisaayoo tidhaahdaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu wada dhammaystirana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, adna waad dhammaystiraysaa. Sidaa ayaad u salaamaysaa. Haddii lagu salaamona sidaa ayaa salaanta uga qaadaysa. Sideedaba markaad qof walaalkaa aad la kulantid, garo ama ha garanine, qof muslima haddaad la kulantid, waa inaad salaanta ku bilowdaa. Gaalka salaanta miyaan ku bilaabaynaa? May, gaalka salaanta laguma bilaabo, laakiin muslimka salaanta waad ku bilaabaysaa. Qofka dadka salaamaana ajar aad iyo aad u weyn buu helayaa. Waa duco, dadka baa isku ducaynaya, waa la isku ducaynaya. Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa cala Allaahi rabbina tawakalnaa. Adkaarta ayaad aqrinaysaa. Maadaa yaquulu idaa wadaca thawbahu? Muxuu odhanayaa markuu maryaha iska dhigayo? Xaafadii buu tegey, maryihii buu iska bixinayaa. Muxuu aqrinayaa? Bismillaah ayuu aqrinaya. Magaca Alla ayaan isaga bixinaya. Ilaahay maryahayguu ku ilaalina. Waxaa laga yaabaa markaa maryihii iska bixiso meel aad dhigtid inuu bahal kuu galo, inuu mas kuu galo, soo maa? Laakiin markaad adkaar ku aqrisid, dee Ilaahay baa ka badbaadinaya, Ilaahay baa kaa badbaadinaya.
Bismillah imse jeer baynu soo marnay? Imse meeloodoo lagu aqriyaa baynu soo marnay? Haye, yaa xasuusta? Haye, marka weysada la bilaabayo waa bismillah, waa sax weeye. Haye, markaa maryaa iska bixisa iminka aynu sheegnay. Haye, hablahana? Haye, markaa cuntada aad bilaabaysidna waxaad odhanaysaa bismillah, laakiin dee taa maynu gaadhin. Waxaan doonayaa intaynu soo qaadanay. Haye, marka xaafadda laga soo baxayna bismillah tawakaltu cala Allah baynu odhanayna, soo maa? Marka la gelayana bismillaahi walajna. Suuliga marka aad doonaysid inaad gashana bismillaahi allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith. Intaasoo jeer ayaad bisinka qabsanaysa. Marka bisinka barako aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Wax kastaba bisinkaa lagu bilaabaa. Qofka waxa wacan inuu bisinka u qabto. Waaya, iqra' ducaa istiftaaxi salaa. Waxaad aqridaa ducada salaada lagu furfurto. Ducada markaa salaada gashid lagu furfurto ayaa aqrinaysaa. Ducada xaggeen ku soo marnay? Fiqigan ku soo marnay. Maxay ahayd? Waa ducada hee salaada la xidho, Allahu akbar la yidhaahdo, waa ducada la aqriyay ahayd. Haye, aqriya bal. Subxaanaka allaahumma wabixamdika, haye, watabaaraka smuka, watacaala jadduka, walaa ilaaha hayruka. Waad haysaanba, waa ducadaad ku soo qaadateen iyo adkaartaad ku soo qaadateen qaybtii fiqiga ahayd. Macnaheedu waa maxay? Subxaanaka allaahumma wabixamdika, Allah adigaa ceeb oo dhan ka hufan, adigaana mahadsan. Wa tabaaraka smuka, magacaaga ayaa khayrkiisi batay. Wa tacaalaa jadduka, sharaftaada ayaa saraysa. Walaa ilaaha khayruka, adiga mooyaane alla kaloo xaq lagu caabudana ma jiro. Waa ducaad soo marteen, kuma laabanayo. Udkur min adkaari rukuuc. Adkaarta rukuucda la akhriyo iyadana waa soo martay. Maxay ahayd? Subxaana rabbiya alcadiim. Maanta faa'iido kale ayuu inoogu daray. Imise jeer baa la aqrinayaa buu yidhi? Alaaa maraatin, saddex jeer. Intaad ka gaadhid aqri, shan, lix, toddoba, badi, laakiin adugu ugu yaraan waa inaad ka aqrisaa ilaa ugu yaraan saddex jeer waa inaad ka aqrisaa subxaana rabbi alcadiim. Hal jeer haddaad aqrisidna way bannaan tahay. Subxaana rabbi alcadiim macnaheedu waa maxay? Waxaa ceeb oo dhan ka hufan oo nasahan Rabbiga weynaanshaha badan waaye. Subxaana rabbi alcadiim. Udkur min adciyati rafci min alrukuuc. Ducada looga soo tooso rukuucda aqri. Ducadaas waa tiyey? Samica Allah liman xamda waa soo qaadatay, soo maa? Rabbanaa walaka alxamd. Intaa waynu soo qaadanay. Muxuu inoogu daray maanta? Xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Intaa ayuu ku daray. Macnaheedu waa maxay marka? Samica Allaahu liman xamid, qofka Alla u mahad celiyaa Allaha ka ajiibo ha aqbalo waaye. Rabbanaa, rabbigeennayo, walaka alxamdu, mahadya u sugnaatay, adiga keligaa ayay mahad kuu sugnaatay. Xamdan kaiiran, mahad tiro badan, tayiban, wanaagsan, mubaarakan fiihi, aad iyo aad loo barakeeyey. Adkaarta ayuu qofka aqrinaya. Samica Allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd, xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Waa inaad xafidaa, salaada aad ku dhex aqridaa. Udkur min adciyati sujuud. Adkaarta sujuudda lagu aqrinayo sheeg. Subxaana rabbiya alaclaa. Waxa ceeb oo dhan ka hufan Allaha saraynta badan ayaa ceeb oo dhan ka hufan. Alaaa maraatin. Imse jeer baad aqrinaysaa? Saddex jeer baad aqrinaysaa. Iqra' ducaa aljalsati bayna sajdatayn. Waxaad aqrisaa ducada la aqriyo, adkaarta la aqriyo labada fadhi ee fadhiga labada sujuudood u dhexeeya. Sujuudda markaa ka soo toostid maxaad samaynaysaa? Waad fadhiisanaysaa, soo maa? Waaye, intaana sujuudi kala gaadhin ayaad fadhiisanaysaa. Maxaa la aqrinayaa? Horaad u soo qaadateen. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Macnaheeda muxuu ahaa? Rabbiyow ii dembi dhaaf. Waay, iqra'i tashahud. Tashahudka muxuu ahaa? Ataxiyaadku ahaa, soo maa? Ataxiyaadka aqri. Haye, ataxiyaatu lilaahi, haye, wsalawaatu walayibaat, haye, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, Assalaamu calayna وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa taa soo xafideen oo soo qaybteen, qaar idinka mid a imtixaan ku galeen, waad haysaan, kuma laabanayo. Udkur min.